Booska aabbaha ku bedel awow. Halaka haalikun, wuxuu ka tegey hooyo iyo jaddun, awow iyo ikhwa. Si fiican ma aragtaa? Nin baa dhintay, muxuu ka tegey? Hooyadiis iyo awowgiis iyo muxuu ka tegey? Walaaladii. Okay, ninka dhintay fiiri, ninkaa dhintay ee halaka haaliku la leeyahay, awowgu so awow uma aha. Yaa dhalay? Wiilkiisa soo maaha? Ibnuhu baa dhalay soo maaha? Soo ma ogid inuu ibnuhu wiilkiisu dhalay oo awow saa ugu noqday? Kuwana
Ibnigaasaa dhalay.
Ibnigan muxuu u yahay kuwan?
Aabuu u yahay.
Aabbuu u yahay, abuuhu waay. Marka iyagu hal geedi bay soo guurayaan, isaguna muxuu soo guurayaa? Ninkanaa laysugu imaanaya. Marka iyagu waxay dhahayaan aabbahanaa noo dhalay, isna muxuu dhahayaa? Wiilkaygaa ii dhalay ninka dhintay. Marka waxaa la leeyahay qolo walba hal geedi bay soo guurtay. Sidaa hadday tahay waxba yaynaa isdhibin, aynu xoolaha qaybsan. Haa, annaha na caydhin, adiguna yanaa ku caydhinin. Maxaan ku idhaahdaa? Aan haa, waa inoo dhexeeyaa. Haa, halaka haaliku ninka lagu leeyahay wuu dhintay, awowgaa jad oo ah soo ma ah? Oo waa wiilku wiilkiisa wiilkiisaa dhalay soo ma ah? Kuwana aabbahood waaye. Haa, masale waa masaladaas. Mas'alada kale ee una awowgu maxaan ku idhaahdaa una kala mid ahayn waa labadii masale qaraaweynka xalay soo marnay. Qaraaweyn baa la dhahaa, maxaa kaloo la dhahaa? Cumariyatayn. Mid waan sharaxnay. Midda kale waxaa dhintay, halaka haligu, gabadh baa dhimatay. Fatarakad, waxay ka tagtay zawjun, ninkeedii, wa ummun, hooyadeed, wa abun, aabbaheed. Zawjku muxuu wax ku dhexlayaa?
Nisfu qaadanaya.
Nis buu qaadanayaa automatically, maxaa yeelay farac waarisa oo meesha ma jooga. Hooyaduna maxay wax ku dhexlaysaa? Thuluth bay wax ku dhexlaysaa. Aabbahana? Okay, laba iyo saddex isku dhufo, waa lix dhe. Waa maxay 12 gaari? Waa lix. Laba saddex ku dhufo waay laba saddex, laba jeer laba laab waa lix. Okay, lix maxaan ku dhahdaa? Maxaa u nis ah?
Laba.
Saddex buu qaatay. Lix maxaa u thulutha? Laba. Maxaa soo hadhay? Hal dhade. Halka yaa qaadanaya?
Ab.
Asaba aabbihii baa qaadanaya. Wuxuu leeyahay, see maamadu u qaadatay laba, anna aan u qaatay hal? Wiilku waxa dhintayna waa gabadhanadii. Maxaase ah? Ilaan waxa doorka dhintay waa gabadh. Waxaad ku garanaysaa zoojku way ka tagtay. Ilaan hadduu nin guursan kara waxaa dhin ismaba dhexlayaan. Okay, waxaa la leeyahay marka ha laysugu soo celiyo. Labadii maxaa lagu darayaa? Halkii maxaa lagu darayaa? Laba dhe. Maxay la mid yihiin? Saddex. Lidakari mitl xaddi unthayayni u qaybi, islaam mari un. Aabbuhu muxuu qaadanayaa? Labuu qaadanayaa. Hooyaduna maxay qaadanaysaa? Hal. Thuluthul baaqiga lagu sheegayo waa intaas. Awowga marka booskiisa u imo. Halaka haalikun, gabadh baa dhimatay. Fatarakad, waxay ka tagtay zawj, ninkeedii bay ka tagtay, wa ummuhaa, hooyadeedna way ka tagtay, wa jad, awowgeedna way ka tagtay. See loo dhexal siinayaa? Automatically muxuu qaadanayaa baan nidhi ninka? Nis buu qaadanayaa, waa hal laba loo qaybiyey. Hooyaduna maxay qaadanaysaa? Thuluth. Okay, awowguna casaba waay. Laba iyo saddex isku dhufo. Okay, lix maxaa u nis ah? Saddex. Arbaca.
Hal.
Maxaa soo hadhay?
Hal. Ma arbaca ma meeshan tan arbacada qaldan.
Maamad maxay qaadatay?
Laba waa meeshaas.
Labay qaadatay. Maxaa soo hadhay?
Hal.
Laba iyo ilaa maxaa isku daray saddex?
Hal.
Hal baa soo hadhay.
Halkiisuu la tegay odayga.
Odayga awowga muxuu qaadanayaa?
Hal.
Miyuu dhihi karaa isugu soo celi?
Maya, gabadha ayada dhashay.
Mas'aladaasna kitaabku wuxuu ku leeyahay awowgu booska aabbaha ma istaagi karo. Haa, wuxuu leeyahay inta soo hadha halkaas unbuu qaadanhayaa. Intaasaa lagu laqbaynhayaa. Bal dhegayso mar labaad si aad u fahamto. Waljaddu umaatu dhegayso, mithlu laabi, waa aabbaha oo kale.
Cinda faqdihi, markii awowga la waayo ee aabbaha la waayo, muxuu mid yahay fii xawsi maa shay qaadashadii yusiibuhu uu qaadanhayo iyo wamadihi, maxaan ku dhahdaa, iskala bixintiisa. Haye, istinihii bilow. Ilaa idaa kaana hunaaka, inay meeshaa joogaan mooyaane, ikhwatun, walaalo, oo hadday walaalo joogaan waa isla dhexlahayaan. Maxaa yeelay waa likownihim, walaalaha ahaanshahooda, wa huwa iyo awowga, filqurbi, maydka u dhowaanjihiisa, uswatun, waa kuwa ku siman. Qolo walba hal geedi bay soo guuraysaa. Haa, way u siman yihiin maydka. Wuxuu dhihi wiilkayga ayaa ii dhalay, iyaguna waxay dhahayaan aabbahana noo dhalay, waabana isku midba aabbaha dhalay iyo wiilka wiilkii aahey wiilkiisa wiilkii uu sheegahayo. Masaladaas awowgu kula mid ma aha aabbaha. Walaalaha iyo awowga waxbay wada qaybsanhayaan. Waxaa kaloo uuna awowgu kula mid ahayn aabbuhu, awowgu uuna aabbaha kula mid ahayn ow abawaani. Intaasoo dhan waxaad ku xidhan kartaa mataqaanaa ilaa idaa kaana hunaaka, soo laguma dhihin halkaa inay yihiin mooyaane abawaani, laba aabbo. Ilaa idaa kaana walaaladii halkana waa kuugu jirtaa. Ilaa idaa kaana hunaaka abawaani, inay laba aabbo ay meeshaa jiraan mooyaane, labadaa aabbo oo macumaa uu la jiro zawjun, nin, yarisu wax dhaxlay. Waa tii u dambeesheen, maxaan ku dhahdaa, aan ka shaqaynaynin. Fal ummu, hooyadii, tarisu waxay dhaxlaysaa lithuluthi, thuluthkay dhaxlaysaa maca aljaddi, awowga. Ha la isugu celiya lama dhahahayo. Hooyadu maadaama wiilkan ay dhashay ama gabadhan ay dhashay, laysku celin mahayo. Intaa soo hadhay unbuu awowgu qaadan. Maxaa yeelay isku derajo ma aha, waxaa ka derajo badan hooyadaa ka derajo badan. Wuxuu ku yidhi wa xukmuhu, awow maxaan ku ahaa, awowga xukunkiisa iyo wa xukmuhum, xukunkoodu, saya'ti wuu iman mukamala albayaani, maxaan ku idhaahdaa, isagoo mukamala albayaani, caddayntooda iyagoo la dhammaystiray, fil xaalaati, xaaladaha. Yacni dhammaan waxa xaalada ee ku soo aroortay aljaddu waalikhwa baab gooni ahan kuugu caqdinhayaa, ha ka hor dhicin, meeshaada ku joog. Ruuxa maxaan ku idhaahdaa kale ee wax ku dhexla waxaa ka mid ah wa bintulibni, wiilka gabadhiisu, ta'khudu sudus, sudus bay qaadanaysaa, idaa kaanat maca albinti, hadday gabadha meydka uu dhalay ay la joogto. Miithaalan, miithaal weeye, yuxtadaa lagu maaragtay lagu daydo waaye. Miithaal lagu daydo oo maxaan ku dhaha tusaale aad raaci karta waaye. Yacni gabadha bintulibnida ah waxay sudus wax ku dhaxashaa marka gabadh bintu sulbi ah ama laba gabdhood oo bintu sulbi ah ay joogaan, maxaan jeedaa, gabadh bintu sulbi ah ay joogto nis qaadatay, yay takmilatu thuluthayn waxay wax ku dhaxlaysaa sudus bay wax ku dhaxlaysaa, wax casabeeyana una joogin. Mas'aladan waxaa loo keenay saxaabadu, moogtay, cajiib bay ahaayeen. Waxaa masaladan loo keenay ninkii caalimka ah aad garanaysaan, Abu Muusa Alashcari iyo Mascuud iyo niman badan iyo Cabdullaahi ibnu Mascuudna magaalada waa joogaa. Waxaa loo keenay nin baa dhintay, wuxuu ka tegey gabadhiisii iyo gabadhu awow u yahay, bintulibni, wiilkiisu gabadh ay dhashay buu ka tegey. Markaasaa waxaa la yidhi Abu Muusa Alashcari, waa xadiis saxiix, maxaan ku dhahaa, dhaxalsii. Wuxuu yidhi ahay iyo waxa iyo wuxuu kaloo ka tegey walaashii shaqiiqa, walaashii oo ay xagga aabbiyo xagga hooye ay ka walaala yihiin. Wuxuu yidhi saas miyaa ahaa, waan inin dhexalsiin buu yidhi. Haye, wuxuu yidhi gabadha bintada ah waxay leedahay nis, haye, shaqiiqadana nis, haye, bintu ibnina waxaa ma laha buui. Xoolii baa lagu kala tegi, tanna nis sii, tanna nis sii, boqolkii halaadba sooma dhammaan, tan waa dhacaysaa buui. Markaasuu wuxuu ku daray u geeya, maxaan ku idhaahdaa, Ibnu Mascuud baa faraa'idka aad u yaqaanee, kolleyna wuuba igu waafaqi doonaa, sayutaabicunii, waad arki doontaane. Ibnu Mascuud baa loo geeyey oo masaajid fadhiya. Waxaa la yidhi masaladaasaan wadnaa, maxaan ku idhaahdaa, seen u dhexal siinaa? Wuxuu yidhi bal ii sheega masaladu maxay tahay. Waxay dhaheen halaka haalikun, nin dhintay baa dhintay, fa taraka, wuxuu ka tegey bint, gabadhu isagu dhalay, wa bintu ibnin, wa bintu ibnin, iyo gabadhu wiilkiisu dhalay, wa ukhta shaqiiqa, Ukhta shaqiiqa. Saddexdaasuu ka tegey. Wuxuu yidhi weliba kaasay waxay u raaciyeen weliba maxaan ku idhaahdaa, maxaan ku Abu Muusa Alashcari yaan u geynay, wuxuuna noo dhexal siiyey sida muxuu isku u dhexal siiyey, bal ii sheega. Ya wuxuu yidhi nis gabadhan nis bay leedahay, ukhta shaqiiqadana nis bay leedahay, tanna waa karoos. Wuxuu yidhi qad dalaltu, waaban lumay buu yidhi haddaan ku raaco, weligay baana ku raacayay. Maxaa yeelay Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam yaaba wuxuu yidhi dhaxal siiyey. Markaasaa la yidhi haye, see u dhaxal siisaa? Wuxuu yidhi lilbint waa run, nis bay leedahay, wa bintu ibnina maxay leedahay? Sudus, takmilatu thuluthayn, labadii thuluth yaa la dhammaystirahayaa. Wa ukhtu shaqiiqana maxay tegaysaa? Casaba waaye. Ukhtu shaqiiqa maxay tegaysaa? Casabay tegaysaa. Masalada dhis haddee Ilaahay baa ku baray faraa'idkeeda. Lix iyo laba isu fiiri, soo isma hoos galaan? Soo masalada weyn ma marka kee la qaadanaya? Lixdaa la qaadanaya. Lix maxaa u nus ah? Saddex. Saddex bay la baxday gabadhii. Lix lix u qaybi, waa hal daqiiq, hal bay qaadatay. Lix maxaan ku idhahdaa meeqaa ka soo hadhay? Lix hal iyo afar, saddex isku dar waa afar, soo maa? Lix ka jar, meeqaa soo hadhay? Xoolihii o dhan maxaa ku soo hadhay? Labada yaa qaadanaya? Ukhtu shaqiiqa qaadanaya. Wax cuqdada way saxaabadu isu qaadi jireen mar waa lagu soo noqday Abu Mascuud, maxaan ku dhahdaa, Abulmusa Alashcari. Waxaa la yidhi sidaas u dhexalsiiye ka warran. Madaxu qabsaday, wuxuu dhegaysta, maadaama fiikum hada albaxr, ninkan baxarka ahee caalimka ahee faraa'idka ku takhasusay inta uu joogo, laa tas'aluuni, mar damba nimaya waxay weydiinina. Dad xoolo lahaa baan meesha ka saaray, xuquuq waa meesha ku lumaysa, muxuu mar dambe nimayo maxaan ku dhahdaa sidaasay yeelina. Innaguna waxaan dhihi lahayn waxba ma uu garanayo, muxuu garanayaa? Khaladkaagaan isku sii adkayn lahayn. Ilaahay inoo sahla, amiina. Ya ya hadda gabadhun laba gabdhood saynu si raaci karta waa gabadh iyo gabadhii eedadeedahay. Fiiri, gabadha soo nis mayna qaadan, soo nis mayna qaadan. Hadday laba gabdhood yihiin maxay qaadan lahaayeen? Aamusa idinku. Thuluthaan bay qaadan lahaayeen. Waa laba loo qaybiyey saddex. Maanta gabadhan waa keligeed, yaa thuluthaanka loo soo yaa u qaadana, yaa booskooda u taagan? Gabadheeda ay eedada u tahay, maxaan ku bintu ibnida. Ha, gabadhaasaa thuluthaan geynaysa. Maba joogta hadde walaasheed. Ha, faraa'idka wax walba waa la qadaraa. Hadday joogto baab kalaa soo bixi, labadoodaa thuluthaan isku ah. Ha, intan dhegaysa hadda marka muxuu ku yidhi? Waljaddu awowgu mithlu alabi, aabbahoo kale weeye, cinda faqdihi, markii la waayo aabbihii. Muxuu kaloo mid yahay fii xawsi maa shay qaadashadii yusiibuhu uu asiibahayo. Maya maya kama wahaakada laysa shabiihan bilabi. Wa xukmuhum sayaأti mukamal albayaani fi lxaalaati. Wa bintu libni baan joognay. Wa bintu libni, wiilka gabadhiisu, ta'khudu way qaadan. Goormay qaadan? Idaa kaanat maca albinti, hadday gabadha la joogto. Mithaalan, mithaal weeye, yuxtadaa lagu maaragtay lagu socdo oo maxaan ku idhaahdaa lagu dayan kara waayo. Wahaakadaa sidaasoo kale yay alukhtu walaashu waxay qaadanaysaa suduska maca alukhti walaasheed maceeda, allatii taasoo yacni adlad ku soo dhowaatay bilabaweyni labada aabbo. Yaa ukhayi, walaal yarowgayow. Yacni waa maxay? Waa takmilatu thuluthaynkaan hadda sheegayna. Takmilatu thuluthayn yaa keena? Binti iyo bintu ibna way keenaan, ukhtu shaqiiqa iyo ukhtu liabina way keenaan. Sidaas waaye. Marka gabadha aad xagga aabba ka walaala tihiin waxay qaadanaysaa sidaas oo kale, maxaan ku idhaahdaa, sudus bay qaadanaysaa marka ay la jirto gabadh xagga aabbo ay ka walaala yihiin. Haye, wa sudusu marka oo waa maxay? Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey matalan walaashii oy isku aabbiyo isku hooyo yihiin iyo walaashii oy xagga aabba ka walaala yihiin. Say u dhexlayaan? Walaashii xagga aabbay ka walaala yihiin maxay wax ku dhexlaysaa? Nis bay wax ku dhexlaysaa.
Walaashii xagga maxaan ku dhahdaa aabba ay ka walaala yihiinna sudus bay wax ku dhaxlaysaa. Takmilatu thuluthayn, labadii thuluthna saasay ku dhammaystiran yihiin. Sidaas waay. Fain kuna nisaan fawqa ithnatayn falahunna thuluthaa maa tarak. Sidaas waay. Ya maxaa mooyaan cagtaa la marin miskiinta ha igu sheegin gabadha ilmo unbay dhexlaysaa. Yani waxaa leeyahay markaasoo kale ilmada ka daadanaysa unbay dhaxashay. Ha kuwanaa riixaya. Ya maya casabo kalaa qaadanaysa. Wahaakadaa sidaasoo kale. Labadaa caydhinaya sooma ogid. Marar badan carruurta xagga aabbaha ka timaada waxba ma helaan. Waxaa riixa kuwa ay maaragtay isku aabbihi isku hooyo yihiin. Waa meesha Soomaalidu ka dhahdo bahubahma dhaxasho. Ha hadda ka soo qaad laba wiil baa, nin baa dhintay, wuxuu ka tegey laba wiil oo walaala ah oo midna isku hooyo isku aabba yihiin, midna isku aabba ay yihiin. Maxaan ku idhahdaa, maxaa yaa wax dhaxlaya? Ya nin baa dhintay, laba wiil buu ka tegey oo walaaladii ah. Midu waa xagga aabbiyo xagga hooye ka walaala yihiin, midna xagga aabba bes bay ka walaala yihiin. Yaa wax dhaxlaya? Ya yaa yidhi Xasan casabo horta waan gaari doonaa habeen dambe waaye. Casabada waxba ha ku wareerina. Rag oo dhan intooda badan casabo waaye. Labada wiilba casabo waaye, labada wiilba casabo waaye. Ehlu furuudkay dhahayaan wixiina qaata, oo matalan hooyadood haddii la joogto waxay dhahayaan hooyo thuluthkaaga maaragtay ama suduskaaga qaado, toddobada kale soo hadhay yaa dareersanaya? Al-akhu shaqiiq baa dareersanaya. Wuxuu leeyahay bahbaha ma dhaxasho, waxba isuguma keen jiraaniyo meesha maxaan ku dhahdaa ka dhaqaaq. Ha waa laga yaabaa masalada waan soo fiirin doonaaye, haddii waa laga yaabaa inay maxaan ku idhaahdaa ay casabo noqoto. Wahaakadaa sidaasoo kale yaa suduskii waxaa wax ku dhexlahaya alukhtu walaashii maca alukhti walaasha kale markay la joogto, allatii taasoo adlad ku soo dhowaatay bil awaweyni labada aabbo, yaa ukhaya walaalkay. Wa sudusu suduskii fardu jaddatin ayay baa wax ku dhaxasha. Fardu jaddatin ayay faradkeed weeye fi nasabi nasabka oo yuu saarahayaa ayayda ku timid maxaan ku idhaahdaa walaha iyo cidqiga ku timid waxa ma dhaxasho taas. Yani waxaan nidhi laba mas'alaba waa inaad fahantaan. Laba mas'alo waxay ku egyihiin labada ruux ee ay ka dhaxayso. Walaha adiga addoonkehe lagu xoreeyey aniga ima dhexlaysid, sababtoo anigu adiga anaa nimcaan kuu sameeyey, anuu abaal baan kugu leeyahay, laakiin adiga abaal iguma lihid, sidaa daraaddeed aniga ima dhexlaysid. Marka wax allaala wixii ayeeyooyina xaggaa ku yimaada waxa ma dhaxlahayaan. Waxaan kaloon waxba dhaxlin asihri waxa la yidhahda. Ada xaaskaaga soo xoolahaaga ma dhaxlayso, hooyadeed ka warran miyay dhahaysaa wiilkaa sodog baanu ahaa wax layga siiyo? Waxaa la dhihi gabadhan unbaa un maxaan ku idhaahdaa yuu wax ka dhexeeyey, aabbaheed miyuu soo istaagi karaa? Waxaa la dhihi war meesha ka dhaqaaq, ninkan ajnabigeega walaashaa qabay maxaad isu ahaydeen? Ka soo qaad gabadha maxaan ku idhaahdaa hooyadeed wiilkay eedada u tahay, weligaaba wad. Waxa sihriga ku yimaada laa yatacadad, wuxuu ku eg yahay gabadhan. Haa ma gudbo hooyadeed iyo walaasheed iyo abtigeed iyo uma gudbo. Sidaas waaye. Marka midiibuu kuu saarahayaa. Marka wasudusu suduskii fardu jaddatin ayeeye ayaa wax ku dhaxasha. Ayeeyadaas waa tee fi nasabi, ayeeyooyinku say isu dhexlaan waan gaari doonaa. Waaxidatan kaanad ahaatayaa ayeeyadu hal keligeeda oo liummin aabbaha u ahaato ow liabin ama liummin hooyaha u ahaato ama liabin. Yacni ayeyda ama mid ha ahaato ama laba ha ahaato ama saddex ha ahaato. Miyay dhici kartaa sidaa? Haa, waa nin baa dhintay, wuxuu ka tegey ayeydii hooyo iyo ayeydii aabbo. Soo isma dhexlaayaan? Labadaba way dhexlaayaan. Waa sidii aan nidhi haweenka la isla qabo daraa'ir weeyaanoo ayeeyooyinkuna waa daraa'ir oo suduskaasay wax iskula dhexlaayaan. Sudus kama badsadaan kamana hoos dhac ahayaan. Halkaas sudus unbaa xoolaha looga soo bixin, waxaa la dhihi qaybsada idinka. Haa, suduskaas baa idinka dhexeeya, wax ka badan ma helaysaan.
Marka fi nasabi saasuu ku leeyahay. Wa sudus, suduskii fardu jaddatin ayeeye faradkeedu weeye fi nasabi ayeeye nasabkuuga ah. Waaxidatan kaanad ama ha ahaato ayeeye keligeeda oo liummin hooye u sugnaatay, ow liabin ama aabbaha ka timaado, ama xagga hooyaha ka timaado ayeydu, ama xagga aabbaha ka timaado, ama ha wada yimaadeen, kulli maxaan ku idhaahdaa maxay isku qaadanayaan? Halkaa sudus. Laakiin wamaa lidilbucda maca alqariibi, hadday ayeyda fog ayeydan dhow baa xijaabi doonta. Ha, waa sida awowyada iyo ibnu ibniga, hadday ayeeye fog ay joogto iyo hadday ayeeye dhow ay joogto, hadday isku hal dhinaca ka yimaadeen layskuma khilaafsana inay xijaabayso. Laakiin hadday laba dhinac ka kala yimaadeen ka warran? Matalan waxaa joogta ayeydaa, ayeydii, ayeydii hooyaa joogta, ayeydaadii saddexaad baa joogta, dhinaca kalena waxaa joogta ayeydaadii aabbo. Qaarkood waxay leeyihiin ta dhow unbaa qaadan iyo maya isku jihaba kamayna imanin, tanna waa ayeeyo, tanna waa ayeeyo, ama ha dhowaato ama ha fogaato, wayse miyay kaa jabin say Soomaalidu dhahaan, waa un ayeyda xoolahaagii maaragtay waxbay ku leedahay. Marka sidaas waaye, liummin ow liabin waa sidaa, ama xagga aabba ha ka timaado, xagga hooya ha ka timaado, ow liabin ama xagga aabba ayeydu ha ka timaado. Wa waladu lummi, hooyada wiilkeedu ama ilmaheedu, ama gabadh ha ahaado ama wiil ha ahaadee, yanaalu wuxuu gaadhahayaa oo uu qaadanhayaa asuduska, sudus buu qaadanhayaa. Wa shardu fii ifraadihi laa yunsaa, shardiga u yaalla markuu waladul ummi uu qaadanhayo sudus waa maxay? An yakuuna waxdahu, keligii. Hadday laba ay yihiin maxay tagaayaan? Thuluth bay tagaayaan. Wa waladul ummi, ilmaha hooyada waladkeedu, yanaalu wuxuu qaadanhayaa sudus, sudusku qaadanhayaa. Wa shartu shardiga fii ifraadihi inuu keligii yahay marka uu sudus qaadanhayo laa yunsaa, lama hilmaamo. Wallahu aclam. Suduskaan ku ekaynayna caawa. Hooyadaa ilmaheeda, carruurtaad xagga ah hooye ka walaalatihiin.